Xabsigani waxaa ka yaala shuruucyo aad iyo aad u adag una culus. Marka la keeno qof cusub, waa qasab in timaha laga jaro lagana gaagaabiyo. Sidoo kale dadka ku jira xabsigani dhammaantooda waa dad halis ah. Wiilkani waxaa lagu magacaabaa Jack, laakiin ayaga waxay ku dhahaan magaca kaa bedelena, waxaan kuu bixinaynaa Koodha. Sidoo kale isaga xabsigani keliya wuxuu ku jiri doonaa hal sano, halka kuwa kale lagu soo xukumay xabsi daa'im. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii Jack ah wuxuu arkay hogaamiyaha xabsiga oo lagu magacaabo Tony oo ciyaaraya chess-ka. Kaas ayuu Jack soo dul istaagaya, sababta wuxuu ka helay ciyaartani. Kaas ayuuna si dhiirigelin leh wuxuu ku dhahay, "Ma kula ciyaari kara ciyaartan?" Kaas ayuu Tony ku dhahay, "Sababaad aniga igula hadashay?" Jackna wuxuu ugu jawaab celinaya, "Waxaan kugula hadlay si kalsooni leh." Tony wuu ka helaya wiilkan yar hadalkiisa, kadibna wuxuu ku dhahay, "Kaale soo fadhiisa, ila ciyaar." Sidoo kale wuxuu ku dhahay, "Hal mar ciyaartan ila fiiri bal maxaa ka qaldan?" Jackna ciyaarta uu saxaya, laakiin Tony uu ku xanaaqaya Jack wix uu sameeyey. Markaas ayuu Tony wuxuu bilaabayaa inuu ku qeylqeyliyo Jack, dibana si ay ku dheehan tahay xanaaq. Tony walaalkiisana wuxuu go'aansanayaaba inuu dilo Jack, sababtoo ah wuxuu ka xanaajiyey walaalkiisa. Markaas ayuu Tony walaalkiisa weeraraya Jack, laakiin waxaa ka celinaya dadkii booliiska ahaa. Markaas ayuu Tony Jack wuxuu ku amrayaa in la ciqaabo, waxaan la seexinaya halkaani. Sigoona sidaan uu jiifaya, korna fiirinaya, dhinacna iskuma nuuxin karo, dibana muddo 2 maalmood ah. Tony iyo walaalkiisa waxay imaanayaan Jack si ay usoo booqdaan. Markaas ay labadooda waxay sameynayaan, waxay ku ciyaarayaan wiilkii yaraa oo Jack ahaa. Wuxuu wacayaa Jack, wuxuuna ku dhahaa, "Kaali imow, shaqo keli waa inaad iga soo qabata iguna caawisa," sababtoo ah Jack isaga mardhow waa la deeni doonaa. Kale Tony Jack wuxuu ka ballan qaadaya marka in la garaaci doonin, laakiin waxaa qasab ku ah Jack inuu caawiyo Tony, kuna caawiyo markuu baxo wax uu rabo inuu u sameeyo. Bil kadib Jack la soo fasaxaya, waxaana qasab ku ah inuu qabto howsha u dirsaday Tony. Kaasi ninkan uu imaanaya, waxaa loo dhiibayaa bokiskani. Bokiskiina waxaa ku jira baasboor aad u fara badan. Kaasi soo baxay, wuxuuna imaanaya haweeneydan, wuxuu u sheegayaa inuu u shaqeeyo Tony, waxayna siinaysaa lacag aad u fara badan. Jack markaani wuxuu faraha la galay howlo aad iyo aad u fara badan una waaweyn. Igana daawada ha ilaawin muuqaalkana like noo saarto. Jack markaan waa la tababaraya, weliba si xad dhaaf ah loo tababaraya ilaa heer uu ka noqdo khibrad u leh ridista hubyada noocooda waaweyn iyo kuwa yaryarba, ilaa heer wuxuu gaaraya uu fuliyo mishiino kala duwan fara badanna. Jack ninkii aadna uu kala kacaysa, waxaanu kala kicinayaa Tony, wuxuuna bilaabayaa markaan Jack inuu qabsado howshiisa ahayd dilalka. Markaan wuxuu soo baxayaa si uu soo badbaadiyo Tony una soo bixiyo xabsiga. Jack markaan helikobtarkii soo qaadanaya, wuxuuna imaanaya xabsiga dushiisa. Tonyna markaan sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo cararaya, kaasi ayuuna soo raacay helikobtarkii. Jack ayuuna ka qaadanaya qorigiisa, wuxuuna dagaalamaya ciidankii. Wixii markaas ka dambeeyey, Jack wuxuu heshiis la noqonayaa Tony, labadoodana sidaasay ku noqonayaan laba gees oo saaxiibo ah.